Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Bartii aynu wax kasii bilaabi doonaa, waxaynu dhisi doonaa sectionska, gaar ahaan about sectionkan ee home sectionka. Hadaan kan inoo dhamayska tiran laan soo eegno, waxaynu samayn doonaa home sectionkan, aboutka, skillska, contactka, kuwan aynu samayn doonaa. Marka muuqaalkan maanta waxaan ku samayn doonaa homeka, qaybtan homeka ayaabaynu muuqaalkan maanta aynu ku samayn doonaa. Haddaynu toos u bilowno, waxaanu sameynaynaa, waxaan kasoo dhex baxanaa qaybtan headerka. Headerkan ayaynu kasoo baxanaa, koodhkeena headerka ayaynu kasoo baxanaa. Kabacdina waxaan samaysanaynaa div. Divka waxaan u bixinaynaa home. Home baan u bixinaynaa kasoo qaadba, ama section baan samaysanaynaa. Waxaanu samaysanaynaa markaynu divka kasoo dhex, markaynu header kasoo baxno, section. Sectionka waxaan siinaynaa class. Classkiisa waxaan odhanaa home. Sidoo kale waxaan siinaynaa id. Id-gana waxaan odhanaa home. Isagana waxaynu siinay section baan samaysanay. Sectionka waxaynu siinay class home loo yaqaano iyo id home loo yaqaano. Intaa kabacdina waxaan gelaynaa gudaha sectionka, waxaan ku dhex samaysanaynaa, haddaynu soo fiirno kan ciwaanka yar, ciwaanka yar waa h2 weeyaan. Waxaynu samaysanaynaa h2. H2ga waxaynu odhanaynaa qoraalka ku dhex qoran waa hi, hi weeyaan iyo exclamation mark. Intaas aynu samaynay. Waxaynu ku xigsiinaynaa titlekan intan I am Cabdullaahi Cusmaan ay ku qoran tahay. Waxaynu odhanaynaa h1, then waxaan odhanaynaa tusaale ahaan magacaagaad ku qori doontaa halkaa, I am Cabdullaahi Cusmaan baan iskaga qortay anigu si aan kan ugu ekaysiino. Intaa kabacdi waxaanu sameynaynaa qoraalkan lorem ipsumkan ayaynu sameynaynaa. Waxaanu odhanaa markaa p tag oo paragraph ah. Kabacdina paragraphka waxaanu dhex keeni doonaa lorem ipsum. Waxaad qoraysaa un lorem, kabacdina enter, isaga ayaa ku sameynaya. Markaa waxaanu samaysanaa paragraph kale oo haddaad u fiirsato kan mid waa laba paragraph, mid halkaa ka bilaabma oo halkaa ku jooga iyo mid halkaa ka bilowda oo halkaa ku jooga. Another lorem ipsum kale ayaynu samaysanaa markaa lorem, then waan save garaynaynaa. Intaa markaynu samayno, waxay noogu xiga buttonkan. Buttonkan isaga waxaynu odhanaynaa kasoo qaad marka koobaad waxaynu odhanaynaa buttonba button. Buttonka waxaynu odhanaynaa button. Buttonka waxaynu ku dhex qoranaa download CV ama portfoliohayga eeg oo kale ayaad ku qori doontaa. Download CV baan ku qornay, then waan save garaynaynaa. Intaa kabacdi waxaynu sameynaynaa in aynu markaa stylingkii u tagno. Haddaynu soo fiirino waxaynu sameynay, waxaad aragtaa in keliyata aad qayb ka mid un aragto, laakiin wixii kaloo dhan ay ku jiraan uu headerkani qarinayo. Haddaad xataa full screen tidhaahdo, headerka ayaa qarinaya. Okay, waxaynu sameynaynaa inaynu stylingkii bilowno. Marka waxaynu tegnaa Sass filekeena Sasska ah. Kabacdina halkan aynu xagga u hooseysa ayaan tegnaa. Waxaynu samaysanaynaa markaa comment. Waxaynu odhanaynaa sections, sectionska oo dhan stylekooga halkan ayaaba uu ka bilaabmaya. Intaynaan bilaabin, waxaan odhanaynaa horta marka koowaad watch Sass. Watch Sass haddii ay adiga already aad watch Sass tidhi, waad sii wadi kartaa, balse hadda anu waxaan odhanayaa watch Sass si uu koodhka aan qorayo ee Sasska ah CSS igu bedelo. Okay, waxaan odhanayaa sectionska stylekoogii baan bilaabanaa. Waxaan odhanaynaa section class kastoo ama element kastoo section ah propertieskan sii. Margin left, dhinacan cidhifkan leftiga ka soo go'o, yani cidhifkan leftiga ka soo go'o, margin left 30 view width. Then maxaad aragtaa in qoraalkii durtaba wuu inoo soo galay pagekeena oo uu wada muuqdo iminka. Markii hore ma uusan muuqan. Inta uu headerkaagu leegyahay in leeg inuu kasoo go'aan doonaa, waayo markii hore headerku ku jiray. Haddaan full screen idhaahdo waa okay. Okay, waan wadanaa. Marka waxaan odhanaynaa padding. Paddingkana waxaan siinaynaa 10%, 10%. Then wakaa hogaabu cidhifyadii haddana uu kasoo go'ay. Waxaan odhanaynaa section kasta heightkiisu ha leekaado shaashadda oo dhan, yani cidhifka ilaa cidhifka ha haysto section kasta. Waxaan odhanaynaa heightkiisa, waxaan odhanaynaa height 100% VH, 100% ha leekaado heightkiisu. Okay, markaa shaashadda oo dhan ayaa uu haystaa. Tusaalehaan haddaynu idhaahno background color si red oo kale ama midabkaa, waxaad arkaysaa inuu shaashadda oo dhan wada haysto. Okay, waynu ku soconanaa, centerkaynu keeni doonaa, laakiin waxaynu isticmaali doonaa flex. Intaa markaynu samayno, waxaynu teganaa markaa backgroundka sectionska oo dhan. Section kasta background ha lahaado. Backgroundka yeelanaya waxa weeyaan waa hash f2 F3 F7, then color yar oo xoogaa silver yar xiga oo kan u eeg ayaaba u noqday. Intaa ka bacdi waxaynu u teganaa in aynu home sectionkan laftigiisa aynu gaar u style garayno. Waxaan u yeedhanaa, comment baan sameynaynaa, waxaan odhanaa home section styles, waa styleska home sectionka aynu halkan hoose ku qori doonaa. Kabacdina waxaan odhanayaa home, classka home baan u yeedhayaa, dot home intaan dhahdo. Home markaan u yeedho, waxaan odhanayaa displaygiisa marka koobaad bal flex dheh. Flex markaan idhi, way isgarab yimaadeen, yacni way isgarab yimaadeen. Waxaan bedelaynaa dhinaca flexka, yani directionkiisa. Flex baan odhanaynaa direction, flex direction waxaan odhanaynaa column, si ay isku hoos yimaadaan. Way soo yimaadeen. In aynu centerka geyno ayaan doonaynaa. Waxaan odhanaynaa justify content, then center baan odhanaynaa. Kabacdina maxay yimaadeen? Centerkii. Kana halku yaallaa centerka, kana centerka. Waxoogaa weli stylinka aynu sii wadi doonaa. Waxaanu yeedhayaa h2gan, waa kaa sare, waa h2gaas ayanu yeedhayaa. Waxaan odhanayaa h2 h2, then waxaan odhanayaa h2ga font weightka ama yani bold oo kale inuu ahaado. Waxaan odhanayaa 500, xoogaa si uu daciif yar noqdo, xoogaa sidiisii hore waa uu ka yar daciifsan yahay. Kan oo kale ay is yar shabahaan. Waxaan u yeedhanaa h1 kana waan u yeedhanaa h1. H1ka waxaan odhanaynaa h1ka isaga font size-ka waxaa isaga tidhaahdaa 2 rem, xoogaa ha yar waaweynaado, intiisan hore ha ka waaweynaado. Waxaan raacinaynaa font weight, waxoogaa weight ah ama yacni bold oo kale inuu noqdo, 800 baan odhanaa si uu aad bold u noqdo. Marka waxoogaa bold ah ayaaba uu noqday. Waxaan raacinaynaa margin bottom, xoogaa xaggan hoose si uu qoraalku naga soo go'o. Margin bottom, margin bottom, margin bottom, then waxaan odhanaynaa hoostana 1 rem oo kale ha ka soo go'o, 1 rem. Waan save garaynaynaa. Xoogaa hoostiina waa uu ka soo go'ay. Haddaad kan u fiirsato iyo kan, xoogaa aad ayaaba ay isugu dhow yihiin. Weli stylinka ayaynu sii wadanaa, sida buttonkan oo kale. Waxaan u imanaynaa buttonka. Tusaale ahaan buttonka aynu ku horreysiinaa button. Buttonka waxaan odhanaynaa margin top xagga sare ha ka soo go'o 1 rem, xagga sare waxoogaa bal ha ka soo yar go'o. Xagga sare wakaa waxoogaa uu ka soo go'ay. Waxaan raacinaynaa widthkiisa. Widthkiisa waxaan odhanaynaa ha noqdo widthkiisu keliyata 200 oo pixel, yuun ka badanin 200 oo pixel, si uu yaraado xoogaa. Kan suu kusoo yar dhow yahay hadda. Okay, waxaan raacinaynaa background colorkiisa. Background colorkiisa, background color waxaan odhanaynaa white. Then backgroundkiisa muxuu noqday? White. Waxaan odhanaynaa border, border baan raacinaynaa. Waxaan odhanaynaa border 2 pixel solid, then black, black. Xoogaa borderna waa u yeeshay. Waxaan ku daranaa heightkiisa, waxaan odhanaynaa waa 50 pixel, si uu yar weynaado waxoogaa, si uu kanoo kale ugu yar ekaado waxoogaa. Waxaad aragtaa kan farta ku dhex qorani waxa weeyaan waa far capital ah, kana waa wada small. Then waxaan odhanaynaa fartana si aan u bedelno text transform, text transform, then waxaan odhanaynaa uppercase. Fartina wata waa ay waaweynaatay. Kan iyo imika kani waa ay isku egyihiin, aadna waa ay isugu egyihiin. Okay, waxaan raacinaynaa waxoogaa bal stylingkaynu si yar wadanaa. Waxaan ku dari doonaa effectkan. Marka kan la hover gareeyo, waxoogaa waxaad aragtaa inay fartu ay soo yar waawey yar, ay yacni uu ku dhacayo expansion yar ama xarfaha spaceka udhaxaynaya spacing yar inuu imanayo. Spacingkaasi aynu kan ugu darno keenana, waxaanu isticmaali doonaa hover effect, hover effect. Then waxaan odhanaa bartan inagoo dhex joogna aynu odhanaa hover. Waxaan odhanaa hover, hover horaan soo baranay. Waxaan odhanaynaa kasoo qaad hoverka waxoogaa. Marka hover la sameeyo, waxaan ka bilaabi doonaa letter spacing. Letter spacing ha noqdo 0.1 rem oo kale. Markaan saa u dulgeeyo mouseka, isla ilbiriqsigiiba waa uu isbedelaya. Si uu zero smooth u soo galo, waxaan isticmaali doonaa transition. Xaggan sare ayaan tegi doonaa, waxaan odhanaa transition. Transitionkaasi waxa weeyaan waa letter spacingka. Letter spacingka weeyaan transition propertygu waa letter spacing. Waqtigay soconaysaana waa 2 second. Waan save garaynaynaa. Then waxaad aragtaa transition yar oo qurux badan in uu soo gelayo, sida kan oo kale, sida kan oo kale. Sidoo kale haddaad u yar fiirsato farta borderku, boxkan ama buttonkan borderkiisu waa yar dark blue buu noqonayaa marka hover la sameeyo. Si aynu kaana ugu darno hoverkan inagoo joogna, waxaan odhanaynaa border Then waxaan odhanaynaa border color dark blue. Waan save garaynaynaa. Then waa kaa xoogaa kaa. Marka sidaa maxaan ku samaynay? Waxaan ku samaynay homekii. Homekan iyo homekan imika waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Haddaan full screen idhaahno, homekani sidaas ayuu noogu samaysan yahay oo waan dhamaystirnay. Homekii kalena haddaan tagno waa kaa, kanina waa kan, kana waa kaa. Okay, waxaynu ku xigsiin doonaa sectionada kale sida about sectionka, balse muuqaalkan maanta intaas ayaan ku daynayaa. La soo casharada xiga. Thank you.